Mahadsanid. Kusoo dhawaada wararka aanu idinka hayno Bariga Africa oo si toosa idinka imanaya stuudiga oo Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Iglan Saalax. Wararka aanu idinka hayno Bariga Africana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya si khasaba lagu celiyo, iyadoo horaantii toddobaadkan uu madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto uu ku dhawaaqay in 3 bilood gudahood lagu xidho xeryahaasi. Qaramada Midoobey ayaa uga digtay dowladda Kenya in dadka qaxoontiga ee ku sugan xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya inaan si khasaba lagu celinin. Wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee fadhigiisu yahay dalka Kenya ayaa sheegay inaan dadka qaxoontiga si khasaba lagu celin doonin ilaa ay u diyaargaroobaan in lagu celiyo dalkooda hooyo. Mas-uulkan ayaa ka dhawaajiyey inaan marnaba si khasaba lagu rari doonin qaxoontiga Dhadhaab. Sarkaalkan ayaa sheegay inay hay-adda UNHCR ay wadatashi kula jirto dowladda Kenya, xilli uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto in 3 bilood gudahood lagu raro qaxoontiga ku jira xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya. Dalka Suudaanna waxaa ka socota doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka dalkaasi, iyagoo shacabka reer Suudaanna rajeynayaan inuu soo noqdo madaxweynaha haatan talada haya, Cumar al Bashiir. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Cabdixakiin Siciid.
Dadka reer Suudaan ayaa Isniintii maantay u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan madaxweyne iyo baarlamaanka u arrimin doona dalkaasi. In ka badan 37 milyan oo qof ayaa u diiwaan gashay inay codkooda dhiibtaan, balse inta badan xisbiyada mucaaradka ee dalka Suudaan ayaa qaadacay doorashada ka bilaabatay dalkaasi, ayagoo ku andacoonaya inaysan ahayn doorasho xor ah, islamarkaana ay xidhan yihiin muwaadiniin badan oo reer Suudaan ah, kuwaasoo xabsiyada ugu jira arrimo siyaasadeed. Sidoo kale, qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa doorashada dalka Suudaan ku tilmaamay mid u muuqanaysa inaysan abuurayn jawi ay ku dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta dalkaasi. Cabashooyinka isi soo taraya ee kasoo baxaya doorashada dalka Suudaan ayaa marka la isku soo duubo waxaa lagu micnayn karaa in madaxweynaha dalkaasi Cumar al-Bashiir, oo soo xukumayay dalkaasi tan iyo 1989-kii, uu u muuqdo mid ku guulaysan doona. Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC ayaa sanadkii 2009-kii waxa ay amartay in xabsiga la dhigo madaxweyne Cumar al-Bashiir, balse markii dambe gebi ahaanba waxaa la laalay dacwaddaasi. Ururada gobolka sida Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta ayaa si diiran u soo dhoweeyey doorashada ka bilaabatay dalkaasi Suudaan. Natiijada kama dambaysta ah ee doorashadan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo 27-ka bisha Abriil ee aynu ku guda jirno. Si kastaba ha ahaatee, doorashadani oo socon doonta muddo 3 maalmooda ayaa tii ugu horreysay ee ka dhacda dalka Suudaan tan iyo markii dalkaasi uu kala jabay laba dal. Koonfurta Suudaan ayaa iyadu iminka dowlad madax bannaan, islamarkaana iskeed isu maamusha, balse dalka Suudaan intiisa kale ayaa gebi ahaanba waxaa looga dareeray doorashadani.
Shakhsiyaadka akoonadooda la xanibay iyo xawaaladihii lagu rogay xayiraadda ayaa looga yeedhay xarunta dembi baadhista qaranka ee dalka Kenya si su-aalo loogu weydiiyo xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo Al-Shabaab. Shirkadaha iyo shakhsiyaadka akoonadooda la xayiray laguna eedeeyey inay gacan siiyeen xarakada Al-Shabaab ayaa dowladda Kenya ku wargelisay inay caddeeyaan sida aanay wax luga ugu lahayn taageerada dhaqaale ay siiyaan xarakada Al-Shabaab. Shirkadaha iyo shakhsiyaadka eedeysan ayaa hor imanaya xarunta dembi baadhista ee ku taala South C ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Shirkadahan iyo shakhsiyaadkana akoonadooda la xayiray ayaa la doonayaa inay kasoo hor muuqdaan xarunta ka hortaga argagixisada ee qaranka Kenya. Jenaraal Joseph oo ka tirsan saraakiisha qaar ka mid a hay-adaha samafalka ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay xidheen xawaalado iyo akoono aanay u hayn wax cadaymaa inay la xidhiidhaan Al-Shabaab. Ganacsatada Soomaaliyeed ee la xanibay akoonadooda iyo xawaaladaha ayaa iska fogeeyay eedeymaha loo soo jeediyey inay dhaqaale siiyaan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa nagaga eeg wararkii aanu idinka haynay Bariga Africa. Haatanna kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV iyo waryaheena Mawliid Warsame Kulane.